Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowraha ayaan eegi doonaa. Pezeshkian ayaa noqday madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Mascuud Pezeshkian oo ah markaasi qunyar socod ahna aanan markaasi magac weyn ku lahayn siyaasadda Iiraan ayaa ku guuleystay doorashadii ku celiska ahayd ee Jimcihii shalay ka dhacday dalkaasi Iiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha Iiraan ayaa aroortii hore ee Sabtida saakay shaacisay in ay Pezeshkian doorashada kaga markaasi guuleystay Saciid Jaliili oo ah markaasi musharax taageero buuxda ka markaasi haystay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan. Madaxweynaha la doortay ayaa helay codod markaasi dhan 16.3 milyan, halka Jaliili uu ku helay markaas 13.5 milyan oo cod. Wasaaradda gudaha Iiraan waxay sheegtay in guud ahaan ay codadka markaasi dhiibteen ilaa iyo 30 milyan oo ruux. Pezeshkian oo ballan qaaday in markaas uu Iiraan u furi doono dunida inteeda kale, islamarkaana markaas gaarsiin doono shacabka xorriyad ay in badan ku taamayeen, ayaa ah markaasi dhakhtar 69 sano jir ah oo ku takhasusay qaliimada wadnaha. Wuxuu sidoo kale horey u ballan qaaday in uu horumarin doono siyaasadda dibadda oo dhab ah si uu markaas u yareeyo xiisadaha wadaxaajoodyada hadda markaasi hakadka ku jira ee quwadaha markaasi waaweyn ee quseyso soo nooleynta heshiiskii nucleerka ee 2015-kii. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya taageerayaasha Pezeshkian oo markaasi wadooyinka ku markaasi qoob ciyaaraya, halka qaarkoodna ay yareeyeen hoonka markaasi ama yeerinayeen hoonka baabuurta dhowr magaalo oo wadanka Iiraanka ka tirsan. Magaalada uu kasoo jeedo Urmiya ayaa la yidhaahdaa ee dhacda markaasi waqooyi galbeedka Iiraan. Dadweynaha ayaa markaasi qaybinayay macmacaan si ay u muujiyaan markaasi farxadda doorasho oo u muuqato in uu ku markaasi guuleystay wiilka degmadooda. Doorashadan ayaa ahayd mid waqtigeeda laga soo hormariyey kadib markii uu shil helicopter ku geeriyooday madaxweynihii hore Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Britainna waxa ay yeelatay ra-iisul wasaare cusub. Boqorka UK Charleska saddexaad ayaa Jimcihii shalay ahaa si rasmi ah ugu markaasi magacaabay hogaamiyaha xisbiga Labourka, ninka lagu magacaabo Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain. Sawiro lasii daayay qasriga Buckingham Palace ayaa muujinayay Starmer oo gacan qaadaya boqorka kadib markii xisbigiisa ay guul aqlabiyad xoogan leh ka gaareen doorashadii ka dhacday Khamiista wadanka. Boqorka ayaa goor sii horeysay aqbalay iscasilaada hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, ra-iisul wasaare Rishi Sunak. Boqorku waxa uu maanta qaabilay markaasi mudane xildhibaan Sir Keir Starmer, wuxuuna ka markaasi codsaday in uu dowlad cusub soo dhiso, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay qasriga. Sidaas waxaa markaasi xilka kula wareegi doono Keir Starmer oo noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub oo ka markaasi socda xisbiga Labourka ayaa laga bilaabo maalinta koowaad ka shaqeyn doona markaasi dib usoo cusbooneysiinta qaranka, isaga oo xafiiska 10 Downing Streetka ay ka horjeedin doono khudbadii ugu horeysay ee isaga oo ra-iisul wasaare ah. Shaqada isbedelka si deg deg ah ayay u bilaabmaysaa, laakiin shaki ha ka qabin, waxaa dib u dhisi doonaa Britain, ayuu yiri kadib markii Labourka uu soo afjaray 14 sano oo xukunkii Conservative-ka ahaa. Ugu dambeynna Soomaaliya haddii aan eego, maanta golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray, waxa uuna ka hadlay arrimo dhinacyo badan taabanaya. Waa kan madaxweynaha oo khudbadii halkaasi uu ka jeediyey kaga hadlay xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab, qabaa'ilka iyo arrimo kaleeto oo dhowr ah.
Matalaadda shacabka. Waxaan si gaar ah u xusayaa qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, oo jawaab u ahaa xadgudubkii ay dowladda Itoobiya ku soo xadgudubtay qarannimada iyo midnimada dadkeenna iyo dalkeenna guud ahaan. Haddii aan u soo noqdo qadiyaddii noogu muhiimsanayd oo ahayd dib u xaraynta, soo celinta nabadda, xasilinta iyo dhismaha ciidamada qalabka sida, waxaa maragmadoonto ah guulaha ay gaareen Ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macawisleyda. Deegaanadii la xoreeyey qaarkood waxaa maanta ka socda barnaamijka xasilinta oo ah dib u soo noolaynta iyo dib u dhiska adeegyada bulshada. Waxaan soo booqday maalmo ka hor mid ka mid ah meelihii laga xoreeyey sannad ka hor khawaarijta, iyadoo isbeddel ka muuqdo dhanka nolosha, dhaqaalaha, amniga iyo adeegyada bulshada ee asaasiga ah. In ka badan dhowr iyo toban sano kadib, waxaa imtixaankii dugsiyada sare sanadkan lagu galay degmooyin ay ka mid yihiin Xaradheere iyo Ceeldheer. Ilaahay mahadi ha ka gaartee, waxaan gaarnay guulo waaweyn. Waxaan ku sii socon doonnaa la dagaalanka argagixisada ilaa uu dalkeenna xor ka noqonayo. Ma jiro qorshe aan wadanno oo socdo haatan oo wadahadal nagu dhex marayo argagixisada aan aqoonsanaynba dowlad Soomaaliyeed. In badan ayaa idaacadaha iyo social media laga sheegay dowladdu waxay wadahadal kula jirtaa ama la bilaabaysaa argagixisada. Arrintaas waxaan rabaa inaan caddeeyo, ma aha arrin jirta. Laga soo bilaabo furitaankii kalfadhigii afaraad oo ku beegnaa 24-kii Disembar Nofembar 2023, waxaa inoo rumoobay riyooyin ay muddo dheer Soomaaliya ku taamaysay. Maanta Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay ka mid noqoto iskaashiga dowladaha Bariga Afrika, suuqa loo yaqaano East Africa Community. Waxay ku guulaysatay inay dhammaystirto geedi socodkii deyn cafinta, lagana cafiyo balaayiin dollar. Waxay ku guulaysatay in la qaado cunaqabatayntii hubka ee saarnayd muddo ka badan 30 sano. Sidoo kale waxay Soomaaliya ku guulaysatay in loo doorto xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sannadaha 2025, 2026. Guulahaas waxay astaan u yihiin inaan ka gudubnay marxalado adag oo ka dhashay dagaaladii sokeeye iyo geedi socodkii dowladnimadeenna oo gaabis ahaa sannado badan. Waxaa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ah oo wax badan u soo huray sida ay ugu noolaan lahaayeen sida ay bulshooyinka caalamka u nool yihiin. Guulahaas waxay ina saarayaan waajib kale oo ah inaan diiradda saarno sidii aan uga faa'iidaysan lahayn ama aan u xajisan lahayn oo aanan dib ugu noqon lahayn halkii aan ka soo hayaanay. Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo diris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Toddobaadkii lasoo dhaafay Walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama bedelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya. Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan, annaan aaminsanahay inuu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa howl u gaar ah oo qusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed, nagama jirto meelo kale iyo ajnabi midna. Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la socdaa in ajandayaal muhiim ah ay hor yaallaan kalfadhigan, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciyada la xiriira dimuqraadiyeynta dalka, sida kuwii xisbiyada iyo kuwa doorashooyinka, sidoo kale hay-adaha maamulka doorashooyinka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kuwa garsoorka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, muddooyinkii lasoo dhaafay dalkeennu wuxuu soo maray xaalado muujinayo soo kabasho dhanka maamul dhiska iyo dimuqraadiyeynta. Waxaan ku sii siqaynaa in muwaadinka Soomaaliyeed helo fursad uu ku doorto asna uu ku doorto ama lagu doorto isaga. Waxaan filayaa doorashooyinkii dadbanaay in aanay ahayn kuwo loo xiise qabo maanta. Waxaan wada xasuusanaa in 2012-kii baarlamaanka ay soo xuleen odayaal dhaqameedyadeennii 135-ta ahaa oo badankooda deganaa hoteello ku yaalla caasimadda in lagu soo doorto. Waxaan 2016 waxaan u gudubnay in xildhibaanadeenna lagu soo doorto dowlad goboleedyada. Tiro ka badan 14,000 oo cod qof ayaa codaysay. 2022-kii in ku dhow 30,000 ayaa codaysay mar kale. Maanta waxaana laga sugayaa inaan dalka u horseedno doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo guud ahaan shacabka qaybihiisa kala duwan siisa fursad ay ku codeeyaan iyagoo xor ah. Waana siinaynaa shacabkeenna fursaddaas, insha Allah. Waxaa kale oo iyadana ahmiyad weyn leh sii wadidda cutubyada ka dhiman dhammaystirka dastuurka si dalku uga baxo hubinti la'aanta ee dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, baryahan dagaallo sokeeyo ahli ah ayaa ku soo noqnoqday deegaanada qaarkood. Waa qayb ka mid ah qorshaha cadowga iyo argagixisada iska horkeenista shacabkeenna si aan uga sii jeesanno ka xoreynta dalka khawaarijta. Taasina Ilaahay idankiis ma dhacayso. Dadkeenna waa nabadaynaynaa, khawaarijta dagaalkeedana waan wadaynaa haddii Alla yiraa. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay sameeyeen dadaallo lagu kala dhex gelayo laguna nabadaynayo deegaanada colaaduhu ka jiraan. Waxaan bogaadinayaa dowlad goboleedyada ku howlan daminta colaadaha ka jira deegaanada qaarkood, waana waajib.
Guud ahaan waa eegintaas barnaamijka.
Kan xiga intayna dib kaga kulmi doono, Cawilni Xur ayaa xag kaamiradu ahayd, anigu Sudaani waa idiin soo saaray. Nabadgelyo.